Wejigii hore ee deeqda ah ee ay ugu talagaleen bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood dadkii duufaantu ku habsatay ee xeebaha Puntland ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Laascanood. Siduu warkan magaalada Laascanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Ismaaciil Goox.
Wejigii hore ee deeqdii gurmadka degdega ahayd ee shacabka reer Laascanood ugu talagaleen dadkii ay ku dhufatay duufaanadii roobabka watay ee gobolada Bari iyo Nugaal ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Guddida culimada ee ku howlan ururinta deeqahan ayaa sheegay in deeqdii ay ka ururinayeen shacabka reer Laascanood ay wejigii hore oo ahaa mid degdega ay wakhtigan ay gaadhsiinayaan goobihii duufaanadu ay ku dhufteen, iyagoo markaas ka tacsiyadeeyey dadkii masiibooyinkaasi ay haleeleen. Gaadiid xamuul ah oo ay ka buuxaan alaabooyin isugu jira dhar, wiciyad, bustayaal, gogol iyo qaybo kala duwan ayaa saaka ka ambabaxay gudaha magaalada Laascanood, iyadoo guddidii culimada ahayd oo wada dhaqaalaha lacagooyin ay ururiyaan ay gaadiidkaasi horkacayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Waxaan leenahay marka ugu horeysa waa guddidii qabanqaabada tabarucaadkii masaa'ibtii ka dhacday gobollada Bari iyo Nugaal ee duufaanadii. Horta marka ugu horeysa waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax allaale dadkii ku dhintay iyo dadkii ehelkooda ku dhintayba tacsi baan u diraynaa. Naftayada iyo dadkayaga iyo ehelkaygana waanu uga tacsiyadaynaynaa, annana way isaga tacsiyadaynaynaa. Marka labaad waxaanu maanta ama bixinaynaa culimadii gobolka Sool oo sida qayb ka mida mucaawanadii qaybtii hore ee degdega ahayd, iyadoo ay wadaan laba gaadhi oo alaaba iyo lacag dhan 26,000 oo dollar oo aanu doonayno inay noqoto lacagta ugu horreysa ee dib u dejinta oo dadka xoolo loogu iibiyo wixii ay geyso insha allahu tacaala. Hadda kadibna waxaanu bilaabi doonnaa inaannu u baxno debadda oo miyi ka soo ururino xoolo nool si aan uga qayb qaadanno dib u dejinta dadka caydhoobay insha allahu tacaala, aanu xoolayno oo aanu xoolo nool kaga qayb qaadanno fayska labaad ayaannu rajaynaynaa. Culimada iyo hantida ay wadaanna waxaanu leenahay Ilaahay haydin nabadgeliyo, waanu idin salaamaynaa.
Gudumiyihii guddida baa insha Allah kelmad yar odhan doona guddiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddiga taakulaynta dadka musiibadu ka soo gaadhay gobollada Nugaal iyo Bari, waxaanu dadka reer Sool uga mahad celinaynaa dadaalka weyn ay u galeen si ay walaalahood u kaalmeeyaan. Sidaa laydin sheegayna, kaalmadaas degdega ah ayaa magaalada laga ururiyey, magaalada Laascaanood dadka ku dhaqan qaybaha bulshada oo dhan ay ka qayb qaateen. Anigoo ugu ducaynayna ciddii ka qayb qaaatay walaalahood kaalmadooda in Ilaahay u kaalmeeyo, aan Ilaahay ugu ducaynayno. Lacagtaas 26,000 ah ilaa hadda waxaana soo gaadhay iyo labadaa gaadhi oo alaab kala duwan isugu jirta, maacuun, dhar, mustayaal, muxuu ahaa, qadiifado iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaa maanta aanu jecel lahay inaanu gudbinno, u gudbinno meeshii dhibaatadu ku jirtay. Waanu hadda maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha Nofembar 2013, oo saacadduna maanta ay tahay, hadda ay taagan tahay ilaa 12-kii duhurnimo, aanu rabnaa inaanu ka dhaqaaqno insha Allahu taala magaalada Laascaanood si aanu dadkii dhibaatadu ay gaadhay aan u gaadhsiino kaalmadaas. Aad baa u mahadsantihin.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa u istaagay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen tabarucaadka dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadii ku dhuftay gobolada Bari iyo Nugaal, iyadoo weli gudaha magaalada Laascanood ay ka socoto ururinta deeqaha loogu talagalay dadkaasi. Cabdiqani Ismaaciil Goox, Somsa TV, Laascanood.